Maamulaha xarunta agoomaha ee Urta Heegan ee magaalada Burco ayaa dharkii ciidda u qaybisay carruurta agoomahee lagu xanaaneeya xarunta Urta Heegan ee magaalada Burco. Carruurtan oo isugu jirta agoomo iyo qaar maskaxda ka xanuunsanaya ayaa si weyn uga faa'iidaystay dharkan, islamarkaana ku farxay dharkaasi ay u qaybisay Marwe Foosiye Janaale oo ah maamulaha xaruntaasi Urta Heegan. Waxaanay ka warantay qiimaha ay leedahay ilaalinta carruurta agoomaha iyo kuwa maskaxda ka xanuunsanaya, iyadoona u mahadnaqday cid kastoo ka qayb qaadatay dhiirigelinta iyo ciidsiinta carruurtan agoomaha ee ku sugan xarunta Urta Heegan.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Halkani waa Uurta Haagan International, waa xerartii agoomaha. Saaka waanu ciidnay, waan wada faraxsanay. Ciiday carruuraysa, run maaha? Ma faraxsan tihiin? Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa, saddexdiisa gole. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa shacabka Islaamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan shacabka Togdheer. Waxaan kale oo halkan ka salaamayaa oo aan hambalyo uga dirayaa oo aan duco uga dirayaa intii igala qayb qaadatay ciidda carruurta iyo maxay haytoy farxadooda oo aan aniga keligay ahayn. Number one, shaqaalaha xarunta Uurta Haagan dhammaantood, qaybta naafada iyo qaybta agoomaha. Halkan waxaa ku wada jira naafadii iyo agoomihii. Waxa weeyaan 73 caruura, 10 naafa iyo 63 agoomo iyo rajo iyo danyar intaba isugu jirta. Sanad walba sidanay u ciidaan, farxadda waanu helaa. Waxa aan hambalyaynayaa dhakhtarka xaruntan asaasay ee fadhigoodu yahay Norway, Doctor Cali Linstad iyo gruubkiisa. Waxaan leeyahay hambalyo, waa guulaysateen. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa inamada 3da sano iidsiinayey ee ilaa iyo ka bixinayay darayska dharka ee ku nool cariga Holland. Waxaan leeyahay hambalyo. Inamadaas aqoon isuma lihin, isbaanaan arag. Ilaahay dartii ayay tiifiyada iyo baraha bulshada ay uga arkeen xerada agoomaha Uurta Hagan International. Sidaa la ajigeed ayay ku ciidsiiyeen caruurta. Jasaaka Allahu khayr. Waxaan kaloo aan u sheegayaa masaajidkiina inay ku darsadeen lacag haaf ah, masaajidkii oo noo dhammaanaya. Dhammaanta iyagu haddaanu nahay bahda Uurta Haagan waanu faraxsannahay. Ugu dambayntii waxaan leeyahay hambalyo guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo gruubkiisa ka degmada dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig sidii aad noola qayb qaadateen, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse. Aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin. Waxaan kaloo hambalyo aan la soo koobi karin u dirayaa ganacsatada Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer ee maalin walba u taagan dayactirka iyo iidsiinta carruurta. Waxaan leeyahay hambalyo idinkuna. Qof waliba halkii uu gashaday ayuunbuu helayaa, miisaanka xasanaadana Ilaahay ha ugu daro. Hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa gruubkayga shaqaalaha, tiimkayga. Aad baan idinku faraxsanahay, tiimkayga oo dhan. Aad iyo aad baad aad u soo hoyateen, aydaan xalay xaafadihiinii u tegin ee aad carruurta la ciideen, 24 hours isku soo wareegay oo ay maanta ugu buuxdo. Hambalyaan leeyahay, hambalyo. TV-ga qarankana waan hambalyaynayaa iyo bahda Burco Online.
Si kastaba ha haatee, xarunta Urta Heegan ayaa ah xarun lagu xanaaneeyo carruurta agoomaha oo ay si weyn uga faa'iidaysteen carruurtaasi. Khaliil Barraawraan, shabakadda caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.